Dee wixii aynu ku heshiinay xisbigu, madaxweynuhuna wuu ogaa, guddoomiyaha xisbiguna wuu ogaa. Taa horta waxaan doonayaa in dee ay ogsoonaadaan oo ay maskaxda ku hayaan. Waxaanu la gallay heshiis, heshiiskaas oo ah qoraa oo ahaa in waxna laga siiyo xukuumadda, in qaybna laga siiyo ayaa heshiiskaygu sheegayey. Laakiin waxaan filayaa weli oo aanu sugaynaa oo ka hor dhici maayo. Isbeddel baa loo codeeyey. Isbeddelka loo codeeyey ma aha wejiyo cusuboo la keeno meesha, ma aha niman cusub oo shaqo la siiyo. Isbeddelka loo codeeyey waxa weeyaan in dadku helaan adeeggii dowladnimo.
Calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oonu la yeelan doono gudoomiye ku-xigeenkii ururkii shacabka ee ka mid ahaa ururadii isbahaysiga la sameeyey xisbiga hadda talada dalka haya ee Wadani, isla markaasina dhisayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cali Xasan, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Isbahaysi baad la samayseen xisbiga maanta talada ku guulaystay. Isbahaysiga aad la samayseen maxaa ka haysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, horta aad baad u mahadsan tahay. Way jirtay inaannu isbahaysi la yeelanay xisbigii isbeddeldoonka ahaa. Waannu ka qayb qaadannay isbeddelkii dalka lagu samaynayey. Runtii xisbigaa waxaannu la gallay heshiis, heshiiskaas oo ah qoraa oo ahaa in waxna laga siiyo xukuumadda marka ay guulaysato. Runtii waanu qoran yahay.
In
qaybna laga siiyo ayaa heshiiskaygu sheegayey. Laakiin waxaan filayaa weli oo aanu sugaynaa oo ka hor dhici maayo oo dee weli dhismihii dowladdaa lagu jiraa. Madaxweynahana waanu la kulannay, kulankaana waanu isla soo qaadnay madaxweynaha intii aanu xilka la wareegin. Runtii waanu aqbalay inuu qayb naga siiyo. Waxaa kale oo iyana aanu la kulannay oo dhowr goor la kulannay guddoomiyaha xisbi muxaafidka Xirsi Xaaji Cali. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu heli doonno wixii xisbigu noogu talagalay.
Waa gartay. Bal xukuumaddan la dhisay ee iminka madaxweyne Ciro dhisay, wuxuu maraya iminka barasaabadii, xilalkii muhiimka ah oo dhan ilaa wasiiradii iyo waa la magacaabay, inkastoo xilal badan ay harsan yihiin. Bal ka warran.
Waliyow dowladdu hortu dadku isbeddel bay u codeeyeen. Waxaan doonayaa inaan kelmad dadka reer Somaliland xusuusiyo. Isbeddel baa loo codeeyey. Isbeddelka loo codeeyey ma aha wejiyo cusuboo la keeno meesha, ma aha niman cusub oo shaqo la siiyo. Isbeddelka loo codeeyey waxa weeyaan in dadku helaan adeeggii dowladnimo, in dadku helaan cadaalad, in resourceka dalka loo sinaado, in judiciary, muxuu ahaa, hay'adaheena cadaaladdu ama garsoorku ay cadaalad dadku helaan siman. Waxaa kaloo runtii ka mid ahaa waxyaalihii loogu codeeyey in maanta sicir bararkan dalku ku habsatay inuu xukuumaddu wax ka qabato. Marka waxaan filayaa political programkii xisbiga Wadani in lagu saleeyo waxqabadka 100-ka cisho ee soo socda ee xukuumadda ku ballan qaaday, kaasoo ah mas-uuliyiin badan oo la magacaabay runtii inaad mooddo inaanay political ama political manifesto xisbiga inaanay refer garaynaynin marka ay doonayaan inay hadlaan. Waxa weeye waa inuu saldhig u noqdaa isbeddelku. Muxuu xisbigu ka yidhi arrimihii bulshada? Muxuu siyaasadda xisbigu ay ka tidhi arrimaha dibadda? Maxaa ay waa maxay qorshaha xisbigu ee ku waajahan daryeelka dadweynaha? Marka runtii madaxweynuhu si fiican buu ilaa iminka dhismihii u wadaa. Waxaanad moodaa xukuumaddu dhisay inay tahay xukuumaddii isu soo jiidaysay dalkan, islamarkaana wixii khilaafka ka dhex saaraysay. Laakiin nin baan daawaday runtii la yidhi waxaa loo magacaabay, muxuu ahaaye, wasiiru dowle, oo markii baarlamaanku su'aalaha weydiinayey, Khadar, uu yidhi waxa la magacaabay ma garan maayo. Runtii dee taasoo kale waa yar foolxumo. Waa in afka uu ku hadlaa uu noqdo afka brogramkii xisbiga ee siyaasadeed oo ku wajahan sektarka ninkaa loo magacaabay inuu ka abtirsaabay ahayd ama dee uu dabaqo. Marka waxaan odhan lahaa madaxweyne, dadka aad magacaabaysaa ha noqdaan dad At least concept ama aqoon ka haysta manifestkii xisbigu ku Ololeeyey, siyaasadda xisbigu.
Siyaasadda xisbiga. Waa garta, Calow. Dad badan baa jiray oo dhinaca shuruucda inta badan ku eedeynayey in meelo badan oo meelka dhac ku samaysay xukuumaddani. Waxaa ka mid a garyaqaan Guuleed Dafaac, waxaa ka mid a xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Adiguna qareennada Somaliland oo garyaqaanada baad ka mid tahay. Bal arrimaha sharci jebinta kolley waad la socotay, baraha bulshada inta badan lagu qoreeyey, ka war, ma jiraan?
Waliyow, arrintaasi way jirtaa, laakiin anigu waxaan odhan lahaa xukuumaddu weli dhismihii bay ku jirtaa. Bilmatel waxa xeerku waa la qalloociyaa, qofba sibuu akhriyaa. Anigu arrintaa waxaan odhan lahaa xukuumadda waxyaalihii loo doortay waxaa ka mid ahaa inay xukuumaddu ilaaliso shuruucda dalka u yaalla, shuruucdaasoo ah in ay dabaqdo ama enforce garayso wax alla wixii dalka u yaallay, ama constitution ha noqdo ama wax alla waxa sharci constitutionka ka dheegma ha noqdaane. Taa waxaan qabaa xukuumaddu dee horta in wakti la siiyo oo dee laga dhursugo. Waxaad moodaa iminka xisbiga Waddani, xilligii xisbigii Kulmiye uu talada kala wareegay xisbigii Udub, ayaa waxaa la odhan jiray xisbiga Kulmiye wuxuu wataa mucaaridkiisii. Iminka xisbiga talada dalka haya ee Waddani wuxuu wataa mucaaridkiisii, isagaaba mucaarid isugu filan, xataa umama baahna mucaarid kale. Markaad eegto dhinaca dee dadkii oo waxay dadku filayeen inay xilal wada helaan, qof kasta oo bilalta iska waayey liiskii madaxweynuhu magacaabay wuxuu bilaabay inuu mucaarid noqdo. Taa macnaheeduna waxaanay fahamsanayn wixii isbeddelka loo codeeyey inaanu ahayn in xilal la wada helo, laakiin dalka in la badbaadiyaabuha oo xagga nabadgelyada laga badbaadiyo, xagga dhaqaalaha laga badbaadiyo, xagga diblomaasiyadda arrimaha dibadda laga badbaadiyo, xagga musuq maasuqa dalka ragaadiya laga badbaadiyo, kaasoo isugu jira musuq maasuqu khadaro maaha lacagta la xado keliya maaha, maamulka dowladeed ama ninka mas'uulka ahi maamulku hayo ama awoodda dowladeedu hayo inuu ku abuse gareeyo dadka ama xafiiskiisa uu si khaldan ugu tagrifalo waa musuq maasuq. Weli maynaan arag qof reer Somaliland oo musuq maasuq lagu soo eedeeyey, weli maynaan arag. Xukuumadda waxaa laga rajaynayaa isbeddelku inuu qayb ka ahaado in musuq maasuqa la yareeyo, dadkii musuq maasuqa loo tuhmanaa in hay'adaha garsoorka la hor keeno.
Maadaama oo aan heshiiska aad la gasheen, isbahaysiga kula gasheen xisbiga iyo musharaxa guulaystay aanay waxba ka hirgelin, fariintaad halkan u marinaysa maxay?
Yo, fariintan halkan u marinayaa waxa weeyaan dee wixii aynu ku heshiinay xisbigu, madaxweynuhuna wuu ogaa, guddoomiyaha xisbiguna wuu ogaa. Taa horta waxaan doonayaa in dee ay ogsoonaadaan oo ay maskaxda ku hayaan, maadaama aanu ka mid ahayn duufaankii siyaasadeed ee isbeddelka qaybta ka ahaa. Taa waanu mari lahaa. Laba qodob baan doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysto. Labadaa qodob oo kale ah, waxaan soo jeedin lahaa ictiraafkan dalka Somaliland muddo dheer oo 4 sannadood wadna, weli inta laysu yimi dib looma review garayn oo lama odhanin approachka aynu u raacayno ama qaabka aynu ictiraafka u raadinaynaa waa noocee. Waa in wax laga bedelo, waa in siyaasiyiin laysugu yeedhaa iyo diblomaasiyiin dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, forum weyn la sameeyaa, laysu yimaadaa, wax layska weydiiyaa, la naaqishaa, aqoon isweydaarsi lagu sameeyaa. Sidee baynu uga bedelaa approachkan aynu u raacayno iminka siyaasaddan arrimaha dibadda ee ku waajahan in ictiraaf aynu helno? Kaa waxaan odhan lahaa madaxweyne, bal ha laysu yimaado, dib loo review, wax laysu weydiiyo. Ta labaad een soo jeedinaya muhiimkuna waxa weeyaan siyaasadda dhaqaale ee dalku leeyahay. Dhaqaalaha dalku waxaad moodaa inaan weli, waayo miisaaniyadda qaranku waxa weeya waxay ku salaysan tahay dakhli iyo kharash. Wasaaradda maaliyaddu ma aha macnaheedu inay soo ururiso un dakhli, macnaheedu waxa weye dalkan inay u jahayso dhaqaale siduu dalku u heli lahaa, inay macnaha sahamiso resource ama xidhiidho caalamiya. Waxaan aragtay dalku waxaa loo sameeyaa uu leeyahay wax la yidhahdo National Development Plan, NDP ga dalku la sameeyo.
Qorshe caalami.
Ee qorshaha ama qaranka ee dalku leeyahay align lama aha ama ma match gareeyo dhaqaalaha dalka. Runtii waa ay arrin ayaan darro ah. Weli lama odhan NDP 1-kii ka soo bilow, NDP 2-gii, NDP 3-gii, weli lama review garano, lama odhan Marka sanadku dhammaado, war qorshihii qaranka ee aynu dhigannay maxaa ka fulay, maxaan ka fulin, maxaa caqabadee ku soo baxay? Waayo, caqabadahaas waxay ku barayaan in qorshaha dambe ee sanadka xiga ee soo socda ee la samaynayo in wax laga barto kii hore oo wax laga bedelo. Waayo, miisaaniyaddeenu qaranku ama dhaqaalaha dalku ma maajgaraynayo muxuu qorshaha qarankaynu samaysanay. Marka maxaynu qorshaha qaranka u samaysanay ee aynu isba daalinaynaa haddii aanu maajgaraynaynin ama alaayin aanu la ahayn qorshihii miisaaniyadda dalka iyo dhaqaalihii dalka? Runtii taa waxaan odhan lahaa arrintaa waxaa laga qabto, ayaan weliba aad madaxweynaha ugu soo jeedin lahaa iyo hay'adaha.
Qorshaha iyo maaliyadda hala iswaafajiyo, miisaaniyadda.
Qorshaha qaranku iyo miisaaniyaddu waa inay iswaafaqaan. Bal at least marka hore waa in boqolkiiba la yidhaahdaa 15 ha waafaqdo, oo dabeedna sanadba sanadka ka dambeeya ay kor u kacdaa ilaa ay 50% gaadho. Waa inaynu dee la iswaafajiyaa. Runtii weli may dhicin iyagoo iswaafaqsan. Ase qoraal baa loo qoraa, meel baa la yska dhigaa, wasaaradaha kala duwan baa sectorska kala duwan ee muxuu ahaa qaranku leeyahay qayb baa ugu jirta, laakiin ma waafaqsana qorshaha maaliyadeed ee dhaqaale dalku leeyahay.
Ugu dambayntii, dhinacii cadaaladda iyo maxkamadihii, maadaama ad ka mid tahay qareennada dalka.
Waliyow, horta anigu Khadar qareen ma yihi, laakiin nin dhaqaalayahan ahay oo runtii qareennada dee aad baan ugu dhowahay. Laakiin waxaynu u baahannahay waxyaalaha aad dalka u ragaadiya waxaa ka mid ah, Khadarow, cadaalad darrada. Cadaalad darradaasi waxay ka soo bilaabanaysaa heerarka ugu hooseeya ee ah booliiska. Qofka marka ugu horeysa ee ninka baadhaha uu halkaa qofkaasi cadaalad ma helo, maxkamaddaa la geynayaa. Halkaa waxaynu uga baahannahay judicial reform baahsan dalka in lagu sameeyo, in bulshadu ay cadaalad hesho, in qofka dhibanaa ahi uu xaqiisa helo, in qofka la soo eedeeyey uu xaqiisa helo. Waxaynu u baahannahay in maxkamadaha iyo saldhigyada boliisku in reform lagu sameeyo ballaadhan oo la jaan qaadi karaa isbeddelkan xukuumaddu ay ku ballanqaaday iyo siyaasadda xisbiga Waddani uu ku hogaaminaya dalka inay qaybta ugu muhiimsan ama ugu.